Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynaha Hirshabeelle, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, xubnaha kale ee midowda musharaxiinta oo iyaga laftooda mas-uuliyiin hore soo ahaa, iyo mas-uuliyiinta dowladda dhammaantiinba, iyo bahda warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa goor dhoweyd soo gabagaboobay kulan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la yeeshay midowda musharaxiinta, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, kaas midowda murashaxiinta, kaasoo looga hadlayey sii ambaqaadidda heshiiskii 25-kii Febraayo halkan lagu gaaray, kaas oo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhoweeyeen. Kulanka maanta oo muddo socday, sidaad arkayseen, waxa uu soo dhammaaday oo uu ku soo dhammaaday niyad wanaag iyo is-afgarad, waxaana la isku raacay dhismaha laba guddi. Sidaa darteed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay labadan guddi oo sidoo kale la isku raacay. Kow, guddiga qabanqaabada bannaanbaxa nabadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabay in la magacaabo guddiga qabanqaabada ee bannaanbaxa nabadeed, markii uu arkay magacaabidii xubnaha guddiga qabanqaabada bannaanbaxa nabadeed ee ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markii uu tixgeliyey qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama bannaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqaynaya bannaanbaxa nabadeed, waxaana ay kala yihiin: kow, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale; labo, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish; saddex, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame; afar, Mudane Daahir Maxamuud Geele; shan, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waa Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow; lix, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Magacaabistaasi waa ra-iisul wasaaruhu waa uu saxiixay, waana dhaqangal. Sidoo kale, guddiga labaad ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu waa guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddi madax bannaan oo ka kooban xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markuu tixgeliyey warmurtiyeedkii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dardargeliyo lagana gun gaaro qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxa uu magacaabay guddigan. Waa guddiga madaxa bannaan ee ka shaqaynaya baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii, waxaana ay kala yihiin: kow, sarreeye guud Bashiir Maxamuud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe; labo, Koloneel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji; saddex, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare; afar, sarreeye guuto Maxamed Cali Bariise; shan, gaashaanla dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud; lix, Xuseen Macalin Maxamuud. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.